Marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Zinash Tayachew, oo booqasho ku timiday magaalada Jigjiga, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga si heer sare ah ugu soo dhoweeyey marwada koowaad ee dalka wafdi ballaaran uu horkacayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, islamarkaasina ay ku helinayeen kaabineedka deegaanka, mas-uuliyiin heer federaala, odayaal dhaqameed, culimowdiin, dhalinyaro, bahda fanka iyo suugaanta iyo bulsho kale. Kadib soo dhoweyntaasi ballaadhan ee markaasi lagu qaabilay marwada koowaad ee dalka ayaa waxay wakhti gaaban oo nasashaa kula qaadatay marwadu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo kaabineedka deegaanka qolka martida khaaska ee garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, halkaasi oo kadibna marwada koowaad ee dalka loo soo dhoweeyey xagga iyo gudaha caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ujeeddada socdaalka marwada koowaad ee dalka, Marwo Zinash Tayachew, ayaa ahaa in markaasi ay marwadu ka dhisto dugsi sare oo loogu talagalay ardayda wax ka barata magaalada Jigjiga. Socdaalkani marwada koowaad ee dalka, Marwo Zinash Tayachew, oo qaatay muddo hal maalina ayaa noqonaya socdaalkii koowaad ee ay markaasi marwadu ku timaado deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waana marwadii koowaad ee dalka ee markaasi mashruuc ka fulisa magaalada Jigjiga, tii oo socdaalkanina uu kusoo beegmay xilli markaasi deegaanka lagu xusayo xuskii sideedaad ee foorumka magaalooyinka dalka.